Asalaamu calaykum walaaladii qaaliya, soo dhawaada. Dalkayga waa Soomaaliya, dadkayguna Soomaaliya, calankayguna waa calanka cawaale buluuga ah. Maanta iyo muuqaal maanta horta muuqaalka waxaa idinkaga soo duwaa magaalada Baydhabo Janaayo flow qurux badan. Waxaa jeclaystay muuqaalka inuu noqdo 8 daqiiqo, uu ii noqon waayey. Isoo igu noqon waay waxaa ahayd muuqaalada mashquulkayga iska badan ee waqti badan u helan, fahamteen? Viewskeygana waa iska hooseeya, laakiin adduunka step by step waa maalinkeen anagana hee waxaa waaye waa iska imaan doontaa insha Allah. Hadda saa ujeediin magaalada joogaa, tufaax iyo liin macaan. Tufaax saddexdii xaba $1 waa, liin macaantana sidoo kale. Waxyaabo badan oo qaali ah ayaa hoos soo dhacay. Meesha ujeediin waa cansalaato, karoodkii, barbarooni, basasha, yaanyada. Ugu dambeyn waa soo baxay. Waxaa meeshan sagaarada ujeediin qiimaheedu wuu jaban yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa waxaan dhahay sagaarada nooga shidantaa dhan, fahamtiin? Habeen jimco soo gelaysay ahayd, may maalin jimco ahayd malin habeen soo gelaysay malaa meelahaasay ahayd. Muuqaalkan quruxda badan waxaa ila socday wiilka aabba, ila socday wiilka aabaheey, ma fahamteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Qoftaana waa aniga, iima jeediin daas waa adhantigan ku qarnaa xoogaa wejigeyga ma jecel horta walaalayaal. Qof wejigeyga arka ma idinku jiraa? Laa walaahi u malayn maayo in meeshaan wejigeyga mar aa soo dhigay. Waxaa kaloo muuqaalkan ugu faa'iidaysanaa sagaarada meesha oo Baydhabo lagu gado, yacni meel leedahay qof kastana wuu u yaqaana dadka Baydhabo degan, laakiin dadka aad deganeyn oo xoogaa meeshaan iga soo daawanaa waxaa waaye haddii xoogaa laguga hee gagaaban yahay yaa maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay alaabta inaba caadi ma ahan. Asxaabteyda qaaliga, waxaan iga codsanaynaa muuqaalkayga meel dheer ii geysaan, hawada aa ii gelisaan, ma fahamteen? Ani waxaa waa idinka macaajis inaan muuqaal idiin soo dhigo, idinkana viewskaygu iska hooseeya. Saas ay taa waxaa waaye waa iska imaanaya maalinley 100 iyo ilaa milyan dad ah ay daawan doonaan, 10 milyan, 3 milyan maalinkayga insha Allah waa sugi doonaa. Adduunku waa iska dulqaad dulqaad. Marka waxbiya hadal idinku daaline, waxaa soo baxday magaaladii soo dhex marna, fahamtay? Cunug meeshaan daawo u socto waxaan walaal inta daawada qaadanin ka hor aabiibitsaan kugeena wax cunaan dha. Ana meeshaana bahal oo waxaa lisoo sima aqaan dhexda hilib ugu dhex taagan laga dhex geliyey, laakiin magaceeda markastuu i gembiyaa, waana jeclaa, waa dalbadaa. Jecelkeeda wuxuu igu soo bilowday maalin maalmaha ka mid ah anagoo daalan oo beerta intaa ka imaanay biibitsa aa galle aa noocan ka dalbaday maalinkii dhexda. Marka waaba ka helay, waa ku haystaa waayo ya ani wax waa nacaa leemahane waa wada intaa ka nacaa, ma fahamteen? Dabeecadaas ma aqaan inaa ila qabtiin iyo in kale, inay keligii ugu kooban tahay. Hadda meesha aa ujeediin waa qudradii. Wallaahi inaba caadi maaha alaabtan. Yaa Allah yaa cizag, Allah yaa cizag. Inuu bisil yahay bocorka lagu ogaana gacanta gelinaysaa. Hadduu jilcan yahay caadi u fahmay. Hadda bocorkan kale uu jilcan yahay waa bixinayay. Gabar saaxiibtay ay soo dirsatay maahino. Asxaabteydii, maasha Allah, anoo magaaladaas u jeclahaa ku dhahay waaba ku haystaaba iyadii iyo qudaarteedii. Wallahi waa ku haystaa magaalada, aad iyo aad ugu haystaa yaa inaba caadi maahanaa ku dhahay. Maasha Allah, alaabta waa ku haystaa. Yaanyadii waa ujeediin, wax dhan waa ujeediin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Commentiga soo buuxiya. Ugu dambeyn xaafadeyda imaaday, ma fahamteen? Hal xabay lasoo gaday, arag say u badataa ku dhahay, lafeedii hilibkeedii dhan saani noqotay, maasha Allah. Markaa gagooyay kadib aa idiin soo duubay yaa. Marka keliya aad tahay waxaa awoodid iska soo dhigle waa mahana, isqasab dhan ma jirtaa ku dhahay yaa. Waxaa awoodid iska soo dhigle waa. Allaahumma laka alxamdu. Walaalayaal, waxaan weydiiyey ee haddana idin weydiinaya idinkugu celinaa, malab qofkii u baahan oo beece commentiga ha soo galo oo saafi oo nadiif ah, fahamteen? Malabkeena beeca waa malabkeygana aad u raqiis u yahay, qaali maan, qiimihiisa ma badno, qiimihiisa wuu hooseeya. Idinka la yaa caajisana, ma fahamteen? Malab beeca qofkii u baahan waxaa waaye welcome, ha isoo waco. Xoogaa biyaa u dhiibi, dabkaana saar, hilib ha ka bixi. Hilibkan waa shiila, alla macaan badanaa markii la shiile. Hilib sagaara ku dhahay si u macaanta haddaa ogaan laheedeen waa yaabi leedeen dhammaantiina. Hilibka sagaarada aad u macaan badan yahay, maasha Allah, maasha Allah. Lafiina kuwaana hadda waa gelin, fahamteen? Hilibna waa ka bixiyey. Caawa cashada xaafadda way shidneed, maasha Allah. Inta cunta Allah u daaweeyo, inta hawadana laga socota anagana hawada ka salaameynaa. Muuqaalkayga intaana kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.